Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamwaane iyo mar kale, waa mar kale iyo dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Maasha Allah, ubixii la waraabiyaa nuuro. Soo dhawaada, welcome. Waa qiyaasi kartiinaan umalaynaa dad badanaa ka cararooya da'da dahabka, waayo da'da dahabka waa da'da loo baahan yahay daryeelka. Xataa hadalka aa ku hadlaysid ama lagugula hadlaayo naftirkiisa ama naftirkeeda waa inuu noqdaa sweet, hadal macaan. Waxaa la yidhi hadal hay kii wax taraaya hay. Soo dhawaada. Marka arrimaha laga daba ordo timeka da'da dahabka iyo isku diyaarinta uurqaadista daryeelle ma aha, waayo haddii daryeelle laga daba ordo, hadhowna qalbiin aad damqanaysid ama jir ahaan aadan dhag ahayn, waxaa dhici karto inay ila meereysa noqoto. Marka duco dabadeed waa qaybo badan ka fikir, wixii la waraabiyaa Ilaahay idankiisa nuuro. Soo dhawaada, welcome. Naftiina kasoo qaada ubax. So talo wanaagsan, duco, daryeel wanaagsan, farxad, jirkoo la nadiifiyo ama la nafaqeeyo, beautiful. Soo dhawaada. So maxaa loo baahan yahay da'da dahabka iyo isku diyaarinta uur qaadista? Ilaahay idankiisa dabcan wax nafaqa leh, hadal waxtar leh, duco. Ducadan waxaa la yidhaha way soo duxdaa. So iska duceysta, iska duceysta, Ilaahay idankiisa way soo duxi doontaa biidnillaah. Okay, so ilmaha ama dhalinyarada 30 sano intii ka yar, qaangaarna ah, yes, naftirkooda dareenay leeyihiin, feeling ay leeyihiin, laakiin hadalka badi ma fahmaan. Hadalku wuu garab maraa, dhaga leyrta u duleelo, dhaga laabta u duleelo. So gabdhaha da-dooda 30 sano ay soo dhaafsan tahay qaarkood waayaa highly sensitive waay. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in lagu yiraahdo waxbaa isdabamarsan, hormoonaa kacsan, midaa dhacsan, waxbaa daciifa, waa adagtaa uurqaadista, we don't know what's going on. Hadalkaas awgiisa dib u dhac saa-idin inuu dadka ku dhaco. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel saaxiib waa. Maadaama ay tahay meel dhiirigelin, hadda qayb walba goonideeda in loo qiimeeyo oo looga hadlo waayo. So gabdhaha lagu yiraahday waxbaa qaldan, ama ha aadaan dhakhtar wadan kaloo fog ay leeyihiin dhakhtarkaasaa daryeel malaha hayo, ama dad kusoo guuleysta ay arkeen, amaba wadankay joogaan dadku ha iskala tacaalaane. Kolleyba gabdhaha dhakhtar la xiriiray qaarkoodna negative kala soo kulmay xaal adduunyo, qofkii Soomaaliya arrimihii oo wax aan weli hore loo sameynin qaarkood, dadka qaar ku ah, qaar qarash ka baxay, safar galeen, dadka qaarkood da-da u hiilinaynin, dantuna ay indhahooda, indhahada kuwa macalin ay arkayaan sida caado aan bil walba la helayn, hormoonkii dee fulixantiisa ma moogay, wixii kolley lagu sheegay qiyaasta u eg, jir xanuun iska jiro. Waa qiyaasi kartiinaan umaleyna howsha siday u durugsan tahay. Marka hadalkaas keliix ayaa damqasho keeno. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, 99.9% dhiirigelin ma raadsano. Hadday noqoto dadyooga qalbiga dadka u dejiya la xiriir, ee la tasho, ee ka tala qaado, ee ka niyad dhiso. Hadday noqoto xataa adiga shaqsi ahaantaada time off qaado, waqti isla qaado, fariiso, su-aalo qaali isweydii, xisaabtan, isxisaabiyaa layiri intaan lagu xisaabin. Soo xisaabi naftaada, isku garow, cunadaada u garow, ummadda Soomaaliyeed ee hayaacday ay ka tahay oon dhex boodayno oo Ilaahay wax noogu daray xataa xisaabi. Waayo maalin walba danta adiga kuu qaaska, cid kaala hadasho maleh, wax kugu guubaabiye maleh, wax kugu canaanta maleh, wax kugu dhiirigeliyo ama ku sasaba malaha. Hadba sidaad information u helaysaba ma jirto, almost zero waaye. Hayaacday heblahay seetaan fiican tahay, kheyr xif waa isgarab marnaa, sax? And that's the common connection aan dad la haysano. Arrinka kale waxay tahay 100% waa dhihi karaa ama 99.9% we don't read. Dad wax aqriya ma nihin, macluumaad raadiye ma nihin. Qofka qof ugu intelligentsan ah waxaa laga yaabaa inuu afqalaad xal ku raadiyo for waqti yar, because naturekeenaba ma aha.
Aqoon doono. Dadkeena waxay u badan yihiin, Ilaahay baa lehe, haddii xataa wax u roon loo sheega inay ka rooraan. Taas waa loo dhahaa runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. So da-da dahabka wax badanoo isku xirxiran waa jirkaagii nadiifi, jirkaagii qurxi, waa jirkaaga ku faraxsanoo ku kalsooni qab, talada Ilaahay saaro, duceyso, sadaqa la bax. Markaa kasoo baxda moral supportka, then nourishment, nafaqeyn usoo jeeso. Nafaqadina ha noqoto midaa fahansan tahay waxaa iskala tacaalaysid. Baariska bacdi dhakhtarka caqliga aa ka rabtidaa wuxuu yahay: maxaa iga qaldan? Maaha inaad ka rooraysid dantaada iyo waxa qaldan. Waxa qaldan haddayba wax qaldan yihiin kasoo qaada, haddayna qaldanayn alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Hadday wax qaldan yihiin, exactly maxaa qaldan? Waxa qaldan kasoo qaado, xal dabiiciya u raadi, isku roon noqo, muddo dantaada daba soco. Waa fahanteen sooma? Marka daryeelka da-da dahabka iyo isku diyaarinta uur qaadista saas ayaa ugu habboon. Talada Ilaahay saaro, talawaatii Ilaahay, daryeelaa daacad u tahay, daba orod. Ubaxaan la waraabin ma nuuro. Raximka marka maxaa waaye? Waa ubax. Maxaana rabi lahayd inuu kuu dhalo miro wacan, mirahaas oo ah de wax beri ku anfacayo, waa ubadkaaga, sooma? Iyo inaa caafimaad ku heshaba. Okay, so da dahabka waxyaabo waxaa jiro aan afka laga dhihi karin ee yimaado: caajiska, neerfiska, xanaaqa, dudka, degdegta, ka walwalka, maxaan galabsanay, uqubada, nafsiga, xataa wax aan waxaan ku hadalnoo dhammaan naqaana ever since aan noqonay ama ever since aan noqonay qof weyn oo wax garanayo. Ilaa afkeena waxsan ka keen. So waxaa laga yaabaa inaan dad ku degdegano, inaan dad xamanno, inaan dad xasidno, inaan dad liidno, inaan dad ka laqwi qaadanay. Gafka waa iska jiraa. So ma xasuusanahe 10 sano, 20 sano kahor waxaan sheegnay anagoo gabar yaroo yaa madaxa soo qaaday ah. Marka xisaabtankaasoo dhanaa layska rabaa. Wixiina waa culaysina la yaalo loo haddaa gadaal fiirisid inaadan waxba dhibin ay kuu muuqato, alxamdulilah, you all clear, ood dhihi kartid honestly, qofaan wax u dhibay ma ogi, qofaan liiday ma ogi, haddaan waxaleeyan Ilaahu iga cafi, then that's beautiful, because sometimes ma naqaano waxaan lafaheena haleynay. Mararka qaarna waa wuxuu xaajigeena haleeyay oo nalaga jaraayo. Aan laysma dhihi karo, waa ogtihiin aan umalaynaa. It's not easy inay laba qofood wada fariistaan, markay daalaan ay dhahaan, "Haye xabiibi, waa ujeedaa, waa daalnay, waa raadinay, waa raadinay, waa orodnay, siyaabo kala duduwan bayba sheekadeena u durugtay. Talow maxaa naga qaldin? Xabiibi, maxaa soo haleyse? Yaan cafis weydiisanaa? Ma waalidka, ma walaala, ma ehela, ma saaxiiba, ma qaraaba? Maxaa qaldan?" So asigana hadduu ku yidhahdo, "Honestly, qofaan wax u dhibay meel kuma ogi, alxamdulilah, anigu qof dhib badan maahi," adna aad tahay, then maybe it's just qadarta Ilaahay iyo cuno Soomaali oo naftirkeeda lugaha kugu dhagaysa oo ah bilaa fitamiin. Da-dina waa socotaa, cuno Soomaalina waa bilaa nafaqo. So ila garo. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dib iskugu noqdo, fariiso, su-aalo badan isweydii. Haddaa gabar tahay, weliba howlahaaguna xoogaa yara cuslaadeen, dantuna ay kuu hiilinayn, da-duna ay socoto, su-aalaha isweydiinaysidna ay tahay, "Talow yaan weydiiyaa?" Bal adiga fariiso, adiga isweydii. Waxunbaa dhidhiman. Sometimesna waxa dhiman farta kuma fiiqi karno. Ma jimicsiyaa dhiman, ma masaajaa dhiman, ma farxadaa dhiman, ma ducaa dhiman, ma nafaqaa dhiman, ma waaye aragnimaa dhiman, ma dadaal daacad loo yaho muddo la daba socdaa dhiman? You never know, you never know. Meeshaa meel dhowdhoojin waa meel dhiirigelin waaye. Waa inoo ee cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Dhiirigelinta, isku diyaarinta uurqaadista, da-da dahabka, xisaabtanaa la rabaa. Soomaalina maxay tiri? Xisaab xisaaba xilma leh. Marka ugxaan iska soo fadhido waa daciif, waa daciif lasii leeyahay. Haddaad aragto, daryeel loo labalaabay rabtaa iyo farxad, niyad dhisan iyo wax nafaqale. Soomaaliya waxay tiraa, "Wax noolaa ku nooleeyo." Hadda waxa nool waa waxa dhulka Ilaahay kasoo baxo. Waxbaadan garanaynaa dhici karto oo high quality iyo waxaa gari kartid, waxaa fahmi kartid, waxaada fahmi karin. Haddii aqoonta aad baab u furto oo baabkaas aad ka dhigto like, "I'm ready, shanta qaaradood waa rabaa inaan nafaqo ka barto," Think about it. Adduunyada horumaraa la gaaray. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Allah idinla garab galo dadaalka iyo daryeelka aa wadaan. Welcome he, insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.